Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo go'aansaday inuu iskaga guuro madaxtooyada magaalada Garawe, islamarkaana uu aado magaalada Qardho, kadib markii uu dareemay in mucaaridka iyo ciidamadoodu ay kaga awood badan yihiin magaalada caasimadda ah ee Garawe, iyo wararkii ugu dambeeyey iska hornimaadkii ka dhacay gudaha magaaladaasi ee khasaaraha dhaliyey. Ururka Midowda Afrika oo markii ugu horreysay soo farageliyey doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana fariin muhiim ah gaadhsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka caalamiga ah ee ITU oo kala saxiixday heshiis dhanka isgaarsiinta. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya iska hornimaad khasaare geystay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'il iyo Falastiin. Qodobada iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aansaday inuu iskaga guuro madaxtooyada magaalada Garawe, islamarkaana uu si ku-meel gaar ah ugu wareego magaalada Qardho, kadib markii ay soo wajahday cabsi kaga imaanaysaha dhinacyada mucaaridka ee ciidamada hubaysan ku haystaha magaalada Garawe. Ilo muhiim ah oo ka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa noo sheegay in Siciid Deni uu hadda deegaan cusub ka diyaarsanayo magaalada Qardho, kadib markii uu dareemay in dhinacyada mucaaridku ay kaga awood badan yihiin caasimadda Puntland ee Garawe. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in uu bilo ka hor sidani oo kale mar damcay inuu si ku-meel gaar ah ugu guuro magaalada Qardho oo ay degan tahay beeshiisa, laakiin uu maanka ku hayay inay wax isbedeli karaan, islamarkaana uu u hirgeli karo qorshihiisa doorashooyinka madaxtooyada Puntland. Laakiinse iyadoo hadda lagu dhow yahay dhammaadka muddaxileedkiisa hogaamiyaha Puntland, waxa uu dareemay inuu la kulmi karo xaalad khatara haddii uu kusii nagaado madaxtooyada magaalada Garawe, islamarkaana la gaaro 8-da bisha Janawari oo uu ku egyahay muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Dhinacyada mucaaridka oo ay taageerayaan ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa aada u soo kubaareeyay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii go'aan ay soo saareen isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayna kaga soo horjeesteen qorshaha uu Deni ku doonayo in Puntland uu kaga qabto doorashooyin qof iyo coda, halka mucaaridka iyo isimada dhaqanku ay isku raaceen in dib loogu laabto qaabkii hore ee doorashada, odayaasha dhaqankuna ay soo xulaan xildhibaanada Puntland. Ciidamada mucaaridka ah ayaana dhowr jeer iska hornimaada kula galay magaalada Garawe ciidamada ammaanka Puntland ee taabacsan Madaxweyne Siciid Deni, kuwaasoo la sheegay inay ku tijaabiyeen awoodda ciidamada taabacsan Madaxweyne Deni, islamarkaana ay dareemeen inay si sahlan uga faramaroojin karaan caasimadda. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda dhinacyada laxajecleeya maamulka Puntland ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in isku hornimaadyo kale oo khasaaro dhaliya ay magaalada Garawe ku dhex maraan ciidamada mucaaridka iyo kuwa taageersan Siciid Deni. Tani ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo maanta isku hornimaad kooban uu ka dhacay gudaha magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, kaas oo khasaaro dhaliyey. Isku hornimaadkani oo ka dhacay bartamaha caasimadda ayaa waxa uu ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan mucaaridka kasoo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay gelbinayeen nin YouTubera.
Oo dalka dibaddiisa ka yimid islamarkaana kasoo jeedaha deegaanada maamulka Puntland, kaasoo la doonayay in lagu soo dhoweeyo magaalada Garowe. Sida la xaqiijiyey, iskuhornimaadkani waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo uu ku jiro askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee la socday ama galbinayay youtuberkaasi. Youtuberka oo lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa waxa uu ka mid yahay dadka baraha bulshada ka taageeraha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uga ololeeyaha qorshihiisa doorashooyin qof iyo codaha oo ka dhaca maamulka Puntland, kaasoo ay aada u dhibsanayeen dhinacyada mucaaridka ee ku sugan magaalada Garowe. Si dhab ah looma oga ilaa iyo hadda waxaa sababay iskuhornimaadkani khasaaraha dhaliyey, iyada oo aysan weli ka hadlin laamaha ammaanka ee maamulka. Ciidamada mucaaridka ayaana kasoo horjeeday in ninkaasi lagu soo dhoweeyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, maadaama ay ka urinayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo haddana ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Iskuhornimaadkani ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda Siciid Deni ay hoobiye ku tuureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Puntland, walow aan la soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay. Sawirro lagu soo qaaday telefoonka gacanta ayaa muujinaya halka uu haleelay hoobiyaha si ay tuureen ciidamada mucaaridka, kaasoo ku dhacay madaxtooyada Garowe ee Siciid Deni uu degan yahay meel aan ka fogeyn, taasoo warwarka kusii siyaadinaysa hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni oo horeyba usii qorshaysanayay inuu tago magaalada Qardho. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa meel adag iska taagay qorshaha doorasho ee maamulkaasi, iyagoo Siciid Deni iyo kooxdiisu ay cilaamiyeen jadwal doorasho oo muddo dhaafa, taasoo uga sii dartay xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda laysku hayana waxaa ka mid ah in Puntland xilligani aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, maadaama ay u baahan tahay waqti dheeraad ah, xilligii doorashada loogu talagalayna la joogo. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Juxa oo ka hadlayay magaalada Garowe ayaa mar kale ku celiyey maalin ka hor inaanay ka laaban doonin hanaanka dimuquraadiyadda, islamarkaana laga qaban doono Puntland doorashooyin ay dadweynuhu soo codeeyaan. Horey maamulka Siciid Deni ayaa uga qabtay dhowr iyo 30 deegaan oo ku yaala Puntland doorashooyinka golayaasha deegaanka. Hase ahaatee, mucaaridka oo ku xoogan caasimadda Garowe ee Puntland ayaa ka hor istaagay magaalada Garowe inay ka dhacaan doorashooyinkaasi oo aan ilaa iyo hadda laga qabanin. Dalalka ku bahoobay ururka Midowda Afrika ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo farageliyeen doorashooyinka Somaliland, iyaga oo fariin muhiim ah gaadhsiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Midowda Afrika uu madaxweyne Muuse Biixi ku cadaadiyey inuu qabto doorashooyinka Somaliland si looga fogaado khilaaf kale oo hor leh oo xilligani qarxaha kadib xalkii laga gaaray khilaafkaasi muddada sannadaha ah ka taagnaa doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa warqadu ku saxiixan yahay la soo wadaagay madaxweyne Muuse Biixi, waxayna uga digaysay warqadaasi inaanu carqaladayn geedi u socodka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale, markii ugu horreysay Midowda Afrika ayaa caddeeyey inuu dhaqaale kaga qayb qaadan doono doorashooyinka isasaarka ee Somaliland lagu wado inay ka dhacaan 2024 Noofembar. Midowda Afrika ayaa sidoo kale warqadda ay u direen madaxweyne Muuse Biixi waxay ku adkeeyeen inaanu carqaladayn heshiiskii iyo xalkii madax dhaqameedka Habar Jeclo ay ka soo saareen khilaafka dalka, sidiisana uu u saxiixo marka golaha guurtida uu kasoo dhammaado. Waxay caddeeyeen in Somaliland aanay ka leexan dariiqii lagu majeertay ee dimuqraadiyadda. Sidoo kalena waxay qoraalka ku xuseen in madaxda mucaaridka ay la wadaageen.
Iyo go'aanadooda labadaba. Waxaase xusid mudan in warqadani ay Midowda Afrika markii ugu horreysay kusoo farageliyeen doorashooyinka ay ku taallay warqadda magaca Soomaaliya, taas oo dhanka kalena muujinaysa mowqifkooda ay ka qabaan Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee si toos ah Midowda Afrika usoo farageliyaan doorashooyinka Somaliland, marka laga reebo Etoobiya oo markii horeba ka mid ahayd daneeyaasha Somaliland, mar walibana la socotay xaaladaha ka taagan. Lama oga waxaa xukuumadda Muuse Biixi ay kaga falcelin doonto mowqifka ururka Midowda Afrika iyo warqadani soo gaadhay Hargeysa oo uu ku qoran yahay magaca Soomaaliya oo aanay ogolayn Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee ITU heshiis muhiim ah kula saxiixatay caasimadda dalka Baxrayn ee Manama, oo uu ka socdo shirka horumarinta isgaarsiinta wadamada Carabta. Heshiiskani ayaa ku saabsan dhanka horumarinta isgaarsiinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Soomaaliya. Bayaanka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska ay ku kala saxiixdeen wasaaradda iyo ururka caalamiga ah ee ITU uu door weyn ka qaadanayo casriyeynta hanaanka isgaarsiinta ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskani ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif, halka uu dhanka ITU-na u saxiixay agaasimaha xafiiska horumarinta ee isgaarsiinta Doctor Cosmas Luckyson. Heshiiskani ayaa dhigaya in ITU iyo wasaaraddu ay iska kaashan doonaan dhinacyada horumarinta isgaarsiinta, ICT-ga, siyaasadda dijitaalka, nidaaminta xirfadaha dijitaalka iyo kobcinta awoodda kaabayaasha isku xirnaanta, dhisidda kalsoonida isticmaalka adeegyada dijitaalka, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaraddu ay soo saadhay. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waddanka Soomaaliya Xasan Jaamac Khaliif oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu Soomaaliya u leeyahay heshiiskani cusub ee ay la saxiixatay ururka caalamiga ah. Heshiiskani ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa in kor loogu qaado hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya, kaasoo looga gol leeyahay in lagu dhiso laguna kobciyo isbeddelka horseedaya horumar waaraha oo tiknolojiyadda iyo dijitaalka ay sal u yihiin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Soomaaliya. Waxaa iskoornimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu ka dhacay xaafadda 77 ee degmada Daynile, waxaana iskoornimaadka ka dhashay khasaare kala duwan. Sida wararka aynu ku helnay, iskoornimaadka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliiska sida milatariga u tababaran ee booliis milatariyada iyo ciidamo kale oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo ku sugnaa xaafadda uu dagaalkani ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, haweenay shacab ah iyo hal askari ayaa ku dhaawacmay iskoornimaadka ka dhacay degmada Dayniile, waxaana aagga uu iskoornimaadkaasi ka dhacay markii dambe gaaray ciidamo kale. Labada ciidan ayaa la sheegay in isku dhacooda uu ka dhashay muran la xidhiidhaha dhismo ku yaala xaafadda 77 oo la dhisayay. Ciidanka ayaa sidoo kale horay aaggaasi dhowr mar ugu dagaalamay. Inkastoo waxaa hadda dagaalamay ay yihiin ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana booliis militaariyada iyo ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea, haddana arrinta ayaa la sheegay inay ku lug leedahay mid qabiil, islamarkaana muranka halkaasi ka jiray uu u dhexeeyey beelo. Qayb ka mid a ciidamada dowladda ee halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaana kuwa laga keenay dalka Eritrea, waxaa la sheegay in ay la safnaayeen qabiil, sidaasna uu ku bilowday isku dhaca markii ay goobta tageen ciidamada booliis militaariyada ee u xil saaran xasilinta caasimadda. Ciidamada booliis militaariyada oo lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa lagu wareejiyey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii la kala diray booliiskii horey gacanta ugu hayay ammaanka caasimadda. Shacabka Muqdisho ayaana sheegay inay ku diirsadeen ciidamadaasi booliis militaariyada ah oo wax badan ka bedelay ammaanka caasimadda Muqdisho oo ay hadda yaraadeen dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii ay ka geysan jirtay argagixisada.
Balse ciidamadani ayaa inta badan wajahaha dhibaatooyin kaga yimaada ciidamada kale ee qaababka kala duwan u jooga caasimadda. Dhowaan ayayna ahayd markii dagaal saacado badan qaatay ay la galeen ciidamada booliis militaariyada ciidamo maleeshiya beelood ah oo watay Jenaraal Sheegow Axmed Cali degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, kaasoo markii dambe ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan lana horkeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo xukunna ku riday isaga iyo dhallinyaradii la socotay. Sannadihii dambese waxaa kusoo laalaabanayay caasimadda isku dhacyada u dhexeeyaha ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa waxaa la soo daristay xaalad adag, iyagoo si maalinla ah ula kulmaya weeraro. Ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq iyo Suuriya ayaa lagu weeraray diyaaradaha darooniska ah ama gantaalada kooxaha ay taageerto Iiraan ugu yaraan 38 jeer wax ka yar bil gudaheed, kuwaasoo ay ku jiraan lix weerar oo dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in inta badan weeraradani ay fashiliyeen ciidamada Maraykanka ama ay ku guulaysteen inay gaaraan bartilmaameedyadii loo waday. Weeraradani waxaa ku dhaawacmay 46 askari oo Maraykana, waana in ka badan laba jibaar intii horay loo sheegay, sida lagu sheegay tirakoob uu bixiyey xogayaha warfaafinta ee Pentagonka Maraykanka. Dhaawacyadani waxay noqon karaan waxyaabo ay ka mid yihiin firir, madax xanuun, dhagadilaac, maqal yari, murgacashada anqowga iyo sidoo kale dhaawacyo maskaxeed oo naxdin leh, ayuu sheegay afhayeenka. Khasaaraha Maraykanka ayaa ka dhashay afar weerar oo kala ahaa weerar ay diyaaradaha darooniska ah ku qaadeen saldhigga hawada Hariir ee Erbil, halkaasoo ay ku burburtay diyaarad ka hor intii aysan qarxin. Laba weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kana geysteen Al Asad galbeedka dalka Ciraaq, iyo weerar ay diyaarad daroonis ah ku qaaday xerada Al Tanfi ee dalka Suuriya. Afhayeenka Pentagonka ayaa u sheegay saxafiyiinta in dhammaan askarta dhaawacantay ay kasoo laabteen shaqada. Si kastaba ha ahaatee, laba ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa loo diray xarunta caafimaadka gobolka ee waddanka Jarmalka si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo loogana daweeyo xanuunka dhimirka ee soo gaaray. Ugu yaraan 16 ka mid ah weerarada inta badan aan lagu guulaysan ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ayaa la fuliyey kadib markii ciidamada Maraykanku ay Jimcihii lasoo dhaafay weerareen xarun lagu kaydiyo hubka iyo rasaasta oo ku taalla bariga Suuriya, taasoo Pentagonku ay sheegeen inay lahayd Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.